Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 250aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga qaybgeli lahaayeen dhinacyada kala duwan ee nolosha dalka, gaar ahaanna dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda intaba.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Amaal Maxamed Abuubakar oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Amaal ay ka mid tahay haweenka dhallinyarada ah ee tartanka ugu jira ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona Axmed Cadow Cali oo isaguna ah isku duwaha mashaariicda ee ururka mutadawiciinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Hase yeeshee, ka hor intaynaan gudagelin barnaamijka, bal Guutaale si kooban ha inoogu sharaxo muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu ay ka qayb galaan dhinacyada kala duwan ee nolosha dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa loo aqoonsan yahay inay udubdhexaad u yihiin horumar kasta oo uu dalku ku tallaabsanayo amaba uu hiigsanayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamaa in ay 60% ka yihiin tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in dhallinyaradu yihiin xoog aan la dhayalsan karin. Waxaana taasi sidoo kale ay na tusinaysaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaalin mug leh ka qaadan karaan nolosha dhaqaale, bulsho iyo tan siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la aqoonsan yahay in dhallinyaradu ay lama huraan u yihiin horumarka dalka, amniga cuntada, dheelitirka deegaanka, helitaanka daryeel caafimaad oo waara iyo arrimo kale oo dhammaantood muhiim ah. Sidaa darteed waa muhiim in la xaqiijiyo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan fursadaha ay mudan yihiin si ay qeyb uga noqdaan horumarka dalka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Amaal Maxamed Abuubakar oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay ugu horeyn Amaal ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya hortabinta siinayso marka la eego maalgelinta loo sameynayo dhallinyarada.
Dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa waxay sameysay horta wasaarad u khaasa dhalinyarada u shaqeysa, lagu magacaabo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. So muhiimadeeda ugu weyn ay tahay laba shay: tan ugu horeysa oo ah horumarinta dhalinyarada, tan labaad oo ah horumarinta isboortiga dalka. Intaba waxaa loo shaqeynayaa dhalinyaro. Sidoo kale wasaaradda waxay u asteysay shaqaale u shaqeeya dhalinyarada dhan walba, u sameysa activityyaal iyo programo lagu horumarinayo, maxaan ku iraahdaa, dhalinyarada dhan walba, ha ahaadaan programyo wacyigelina, ha ahaadaan tababaro oo capacity building loo sameynayo, sare loogu qaadayo aqoontooda oo dhinac walba ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay hadda ka shaqeyneysaa sidii ay dib u eegis ugu sameyn lahayd siyaasad aada muhiim u ah ugu ah runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu la dhaho Siyaasadda Qaran ee Dhalinyarada Soomaaliyeed. Siyaasaddaas oo la qoray 2017kii, 2017kii, kuna eg sanadkan. Afartii sanaba marbaa la qoraa, la cusbooneysiiyaa. Marka sanadkan si gaara wasaaraddu waxay uga shaqeyneysaa in dib u eegis lagu sameeyo siyaasaddaas oo wixii noo hirgalay iyo wixii aan hirgelin aan ka doodno. Dhammaan stateyada ayay ka socdaan hadda wada tashiyadaasi. Marka dowladda guud ahaan waxa ay saareysaa in pressure badan sidii loo sameyn lahaa siyaasad qaran oo dhinac walba ka saacideysa dhalinyarada, maxaan ku iraahdaa, in ay ka qeyb ahaadaan horumarka dalka, sidoo kalena lagu horumariyo nafsadooda.
Marka maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah, islamarkaana aad dooneyso inaad ka mid noqoto golaha baarlamaanka Soomaaliya, bal wax nooga sheeg khibradda aada u leedahay dhinaca siyaasadda.
Khibradaha ugu weyn ee siyaasadda, aniga waxaan u shaqeeyaa hadda dowladda muddo ku dhow 2 sannadood. Guud ahaan markii aan kusoo biiray wasaaraddan dhalinyarada iyo isboortiga ka hor waxaan joogay wasaaradda humanitarianka, gargaarka. Inta badan waxaa horta igu dhaliyay inaan siyaasadda aan xooga saaro waxay ahayd gabdhuhu aad bay ugu yaryihiin siyaasadda Soomaaliya. Kasoo tag baarlamaan, marka aad timaado si hoose aad u dhex gasho shaqooyinka guud ahaan wasaaradahoo kale. Maanta ma arkaysid wasaarad gabar agaasimo guud ka tahay.
Sidoo kale wasaaradda aan joogay humanitarianka inta badan waxaa ka ahaa rag agaasimayaal, ilaa markii dambe aan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo aan isla fariisay, aan niri gabar agaasima waa inaan helnaa. Marka inta badan waxaan kasoo shaqeynayay, maxaan ku iraahdaa, gabdhaha in ay leadership ku yeeshaan dowladda oo ay hogaamin karaan, in ay qayb ka ahaan karaan horumarka bulshada, inkastoo caqabado badan ay iska jiraan marka ay timaado inay gabar ka qayb gasho siyaasadda. Haddana hadda waxaad moodaa 30% markii ay la go'aamiyey in dowladdu ay xooga saareyso. Taasina waxay i siisay runtii, iguna dhiirigelisay inaan qayb ka ahaan karo horumarka dalka, aana gabdhaha aan u noqon karo tusaale la taaban karo, oo waxaan ahay qof og xogagtoodii hoose, qaabka ay u shaqeeyaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin inay qayb ka ahaadaan horumarka dalka. Marka inta badan waxaan la shaqeeyay wasaaradaha, khibradeeda ugu badanna waxa ay ahayd, maxaan ku iraahdaa, horumarinta programyada lagu horumarinayo dhalinyarada.
Amaal, ugu dambeyntii ma noo sheegi kartaa qaar ka mid ah caqabadaha ka hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed inay si macno leh uga qayb galaan maamulka dalka? Sideese loo xallin karaa caqabadaha hortaagan?
Guud ahaan markaad eegto dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ee raba inay siyaasadda ka qayb galaan, waxaa jira aqoonta iyo skill u leeyihiin dowladnimada iyo maamulka waa ay kooban tahay, oo wax badan oo, maxaan ku iraahdaa, skill development ma jiro oo dhalinyarada ah. Marka taas baa ugu horeysa guud ahaan markaan ka hadlo dhalinyarada rag iyo dumarba. Sidoo kale dhaqaale xumaa jirta oo dhalinyarada maanta ma awoodaan inay, maxaan ku iraahdaa, ay ka qayb galaan. Sidoo kale gabdhaha markaad eegtana, dee waa la isku haystaa inta badan kuraasta ay gabdhuhu u tartamayaan, inkastoo hadda dowladdu ay xooga saareyso 30% qoondada haweenka inay ilaaliso, laakiin still waxaa jira dhaqankii oo waxaa jira reero qaar leh anaga gabdhana ma mathalayso. Marka gabar waxa laga yaabaa maanta aqoon leh, karti leh oo awooda inay booskaa buuxiso, haddana xataa haysata facilitieskii kale ay ku heli lahayd, ku gaari lahayd booska, haddana in laga hor istaago dumar baa tahay. Marka caqabado badan baa iska jira. Taasina waxa looga gudbi karaa waa in marka hore horta dhalinyaradu ay xooga saaraan qaabkii ay ku horumarin lahaayeen nafsadooda. Qof horumaray, aqoon ahaan dhisan baa dalkiina horumarin kara.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Amaal Maxamed Abuubakar oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijkaasi. Heesee ballan markaan eegno qaar ka mida dadka Soomaaliyeed oo aragtidooda nala wadaagaya.
Magacayga waa Ibraahim Cabdikariin Sheekh Xasan. Arrintan dhallinyarada waa arrin muhiim ah. Waxaa weeye waddanka xooggiisa waa dhallinyaro, waana waajibaad saaran oo dalkii dadkaba uu dadka waaweyn iyo dadka yaryarba la rabo inay ku taageeraan ka qaybgalka siyaasadeed, ka qaybgalka dhaqaale, ka qaybgalka waxbarasho. Dhallinyarada in lagu garab istaago aad bay muhiim u tahay.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud. Waddan walba dhallinyaradiisaa dhista, waddan walba xooggiisa iyo aqoontiisu dhallinyaraday ku jirtaa, laakiin dhallinyaradu door bay leedahay, doorkeeda in laga tallaabiyana maaha. Dhallinyaradu waa ha barato, hoosa ka soo bilowdo, shaqada ha soo barato, iyadoo khibrad leh oo cilmi leh oo markaasoo kale madax noqon karaan.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo fikirkooda nala wadaagayay.
Markana aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Axmed Cadow Cali oo ah isku-duwaha mashaariicda ee ururka mutadawiciinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana uu Axmed ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan waxa ay uga dhigan tahay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada, maadaama uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii maalintan waa maalin aad iyo aad oo dadkeena, khaasatan dadkeena dhalinyarada Soomaaliyeed, maalin aad ugu weyn. Dhalinyaradu haddii la fiiriyo, waa dhalinyaradu waa lafdhabarta ama waa wadankii awoodiisii oo idil. Waxaan isdhihi karaa anigu waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxaad aad iyo aad ka dareemaysaa inay yihiin dhalinyaradu kuwa aad iyo aad wadankoodii u diyaarsan inay wadankoodii horumariyaan. Marka maalintan dhalinyarada waa Waxaan isdhihi karaa waa maalinta xaqiijinta aragtida dhalinyarada, riyooyinka iyo hamiga ku aadan dhismaha qaran iyo awoodsiinta dhalinyarada marxaladaha kala duwan ay gacan uga geystaan ama horumarka bulshada, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ummad. Waa in la xasuustaa sidoo kale guusha ama waxyaabaha ay dhalinyaradu ay ka gaari karaan guusha, sida ama waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan ay la kulmi karaan dhalinta dhanka halganka ku wajahan bulshada, ama dhan dhinac ha noqoto dhanka dimuqraadiyadda ah.
Axmed, markaad eegto khibradaada, maxay yihiin arrimaha xoojin kara ka qaybgalka dhalinyarada ee go'aan gaarista dalka?
Waxyaabaha xoojin kara waxaan isleeyahay waa dhaqanka wanaagsan oo lagu caawin karo dhalinyarada, ama in loogu dhalinyarada in lagu caawiyo kamid noqonshada ama kamid ahaanshaha go'aaminta, iyo in loo maro maamul wanaagsan oo fiican, ayadoo lagu saleynayo dhalinyarada waxyaabaha waxbar ee sida waxbarasho taya leh oo loo raacayo iyo awoodsiinta hindhisayaha ay leeyihiin dhalinyarada ee horseedka u noqon kara guulaha ay gaari karaan mustaqbaleed.
Ugu dambeyn Axmed, maadaama Soomaaliya ay tahay dal dhalinyaro u badan, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo xoojiyo dadaalada ku aadan horumarinta dhalinyarada Soomaaliya?
Waxaa si loo xoojiyo kamid noqoshaha siyaasadeed iyo waxyaabaha, anigu waxaan isleeyahay marka ugu horeyso waa in ay dhalinyaradu ay noqoto ama dhalinyarada la aqoonsadaa, ama aqoonsiga dhalinyarada marka hore inay noqoto hantida ugu weyn ee dal uu yeelan karo. Waxa ugu muhiimsan uu waddan uu leeyahayna la aqoonsada ay tahay oo loo baahan yahay. Sidaas ayaana miro dhalin looga sameyn karaayo, waddankiina uu horumar ku gaari karaa. Dhalinyarada waa in la aqoonsadaa marka hore inay yihiin waxa ugu weyn oo dal uu haysto, waa waxa ugu muhiimsanba in ay dhalinyaradu ay noqoto, loo arkaa in ay noqoto dhalinyarada waxa ugu weyn uu waddan uu leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Axmed Cadow Cali oo ka tirsan ururka mutadawiciinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu waramayey barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 7.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah ugu deeqay doorashada dadban ee dalka Soomaaliya. Munaasabad ku aadan arrintaasi ayaa waxaa wada saxiixay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Bahwadaagta caalamiga ah ayaa waxay sheegeen in sidoo kale ay deeqdan lacageed ugu talagaleen in lagu fududeeyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan qoondada haweenka ee 30%-ka ah, si loo sugo qoondada haweenku ay ku leeyihiin golayaasha baarlamanka Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in ka qaybgalka dhalinyarada ee horumarka adduunku hiigsanayo uu yahay mid lagama maarmaan ah. Xogayaha ayaa ugu baaqay in dhalinyarada laga qaybgeliyo maamulka, islamarkaasina la xoojiyo dadaalada lagu maalgelinayo dhalinyarada. Mr Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay xoojinayso dadaalada ku aadan horumarinta dhalinyarada adduunka oo dhan si loo xoojiyo yoolka Qaramada Midoobay ee dhalinyarada ee sanadka 2030-ka.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii mahweelada. Aan wada dhegaysanno heestii caanka ahayd ee Dhalinyaro iyo fanaanka CD Cali Winkey.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo.
Heestaasi Dhalinyaro ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka CD Cali Winkey waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.